Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraaliyaha guud, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka dowladda Galmudug sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha caasimadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabaddan aadka u qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka hore halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo baarlamaanka dowladda Galmudug afartii kalfadhi ay soo shaqeeyeen, shaqadii ay u qabteen dadka iyo dalka iyo siday u guteen waajibaadkoodii. Runtii baarlamaanka waxay qaateen kaalin laba ilaawaan ah markay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxay ka qayb qaateen dhammaan howlihii kale ee ka socday Galmudug, hadday tahay dhinaca difaaca iyo la dagaalanka cadowga argagixisada, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay dhismayaasha golayaasha deegaanka, hadday tahay inay tagaan deegaan doorashooyinkii oo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay ku sugan yihiin deegaanada iyo deegaan doorashooyinkii ay la qaybsadaan bulshada, meel walbana ay kala howlgelayeen dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay hayaan. Baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa ammaan runtii waajibaadkooda inay guteen ka ballaaran oo ay ku shaqeeyeen qaab weliba aada iyo aada u sarreeya. Runtii maantay sharaf bay noo wada tahay inaan kala soo qayb galo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug fadhigiisii koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar kale aada iyo aad aan ugu bogaadinayaa baarlamaanka sida ay u meelmariyeen shuruuc, sida haddaba guddoomiyu ka dhawaajiyey, badan oo ay hay-adaha dowladda Galmudug maanta leeyihiin sharciyo ay ku shaqeeyaan oo si sharciga kusoo maray broseskii iyo jidkii loo baahnaa. Baarlamaankuna ay u ahaayeen lafdhabar, iyagoo dadaal badanna ku baxshay kay xukuumaddu ku keentay kadib. Maantay hay-adaha dowladda inta la tiriyey waxay leeyihiin shuruuc ay ku shaqeeyaan iyo sharci ay ku shaqeeyaan. Waxaa iyaduna dhici doonta insha Allah hay-adaha kalena in la dhammaystiro dhammaan shuruucda ay ku shaqeyn lahaayeen. Intaas kadib, haddaanu meelo dhowra muhiima isleeyahay iskor taago, marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha. Mudane guddoomiye, mudan iyo marweyn, sida aan la wada soconno, waddanka waxaa guud ahaan Soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin. Abaartaas oo saameynteeda ku leh saameyn baan ku yeelatay shacab weynaha reer Galmudug. Waxaan rabaa halkaa inaan runtii baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka, cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay, weliba xaaladdu ay mooddo inay kasii darayso.
Oo ay sii adkaanayso saameynta abaartu ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaan inaan rabaa baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dabad meel ay joogaanba, inaan idhahdo: walaalayaal, caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba'an. Wixii maanta la heli karo, walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta asaga uu heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban uuna farayo. Arrintaas waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa in la isu gurmado, la isu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada, Alla subxaana wa tacaala unbaa na siin kara. Taana waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob kheyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa Ilaahay subxana wa tacaala noogu deeqo. Intaas abaarahan rabaa noga baxo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo barweyn, xaaladaha guud ee dalka sidaan dhan warbixin kala qaadano, iyadana waxaad la socotaan dhinaca amniga markii la yidhaahdo Galmudug maraaxil ayay soo martay, haddana meel bay joogtaa. Amniga kooxaha argagixisada ah waxay isku dayeen inay dhibaato u geystaan oo ay weeraro qorshaysan iyo dhibaato ay soo maleegeen ku soo qaadeen oon kala go' lahayn deegaano badan oo Galmudug ah. Sidoo kale kooxo u gaar ah Galmudug oon dalka la qabin iyaguna waa jireen, waad ogtihiin, oo isku dayey inay amniga iyo dowladnimada qalqalgeliyaan. Ilaahay fadligiis cadowgii argagixisadaha iyo kooxihii sharci darrada ku doonayay intaba Galmudug iyadoo dowlad iyo shacabba gacmahaas haysata ayay ka guulaysatay. Cadowga argagixisada ah, ciidamada iyo shacabka, shacabweynaha reer Galmudug ee sharafta leh, geesiyaasha ah, iyagoo wada jira, taariikh lama ilaawaan ah oo runtii la xasuusan doono sida wada ognahay bay u geysteen cadowga argagixisada ah. Waxaanan maantay ayna kari karin iyadoo aanay Galmudug ciidamo shisheeye joogin ama ayna ka howlgelin ama aynan kala diriirin argagixisada deegaanada ay ka dirirayso, cid kalena aan gacan ka helayn, inay tahay deegaanka dowlad goboleedka keliya ee maantay intaas deegaanka isu jira ama kilomitr intaasoo kilomitr isu jira oo dhowr boqol oo kilomitr isu jirta inay kula dirirayaan oo ku jabiyeen, iskaga difaaceen dowladda iyo shacabka reer Galmudug. Haddana ay rajo ugu fiican ka qabno, maadaama annagu aan leenahay xaaladdaas gaarka ah, in iyadoo oo la iskaashanayo oo aan maalinba meel lagu fiirsan doonin ama maalinba aan meel loo dayn doonin argagixisada, ee sida qorshayaasha hadda si hordhaca looga hadlay ama loo qorsheeyey aan sugayno, aan ku tala gashannahay ay tahay iyadoo dowladda federaalka iyo isteedyadu ay iskaashanayaan in cadowga dalka laga xoreeyo. Taasna aan ku kalsoonnahay inay Galmudug u tahay saldhig ama xudun halka hawshaas ku habboon, maadaama ay leedahay rool gaar ay leedahay. Waxaad la og tihiin Galmudug waxay leedahay ciidamo daraawiishta Galmudug leedo oo deegaanka cadowga lagula dirirayo difaac ku jira, iyagoo kaashanaya, sidaan horeba u sheegnay, shacabkooda. Ciidamadaasi waxay har iyo habeen u taagan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, iyagoo safka ay kula jiraan shacabkooda. Ciidankaasi wuxuu dhisan yahay muddadii xukuumaddu ay dhisneed ayaa uu dhisan yahay. Waxaad ogtihiin in la diyaariyey La tababaray iyagoo iska kala daadsan sida xaaladda Galmudug ay ahayd aad la socotaan, inta la aruurshay la tababaray ay yihiin maantay ciidanka lagu dhaato. Sidoo kale ciidamo kale oo iyagana boliis loo tababaray waa jiraan, oo tiradu badnayn, laakiin hadda maalmaha soo socda la furi doono ciidankii ugu ballaarnaa ee booliiska Galmudug tababarkii loo furi doono. Arrimaha amniga xaaladahaasna waa soo marnay iyo kuwa badan aan hadda carabka ku dhufan iyo meesha aan u soconno insha Allahu tacala aan kalsooni ku qabno inaan dalka in laga xoreeyo cadowga argagixisada ah, iyadoo aan dib dambe la isugu halhaleyn doonin ama aan marba meel la dhihi doonin waa maalintooda maaragta. Markaan qodobada kale dhaqaalaha aan iyadana warbixin yar, inkastoo wasiirkii iyo wasaaraddii lahayd iyo hay-addii lahayd ay joogto. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, waxaad la socotaan markii xukuumaddaani ay hawl gashay dhaqaalaha Galmudug sida uu ahaa, xaaladdu sida ay ahayd. Maantay waxaa dhisan nidaam maaliyadeed, siyaasad maaliyadeed oo degan. Waxay Galmudug ilaheeda dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha ad ogtihiin sida uu yahay. Inta yar ee soo gashay ayaa la maamulay, la nidaamiyey, la beeqaamiyey. Maantay 2 sano iyo bar waxay qaataan ciidamada tiradaas leh ee daraawiishta Galmudug mushaar iyo garaam joogto ah oo hal bil ka baaqan. Baarlamaanka, shaqaalaha dowladda, hay-adaha kale ee dowladda dhammaanna si joogtaa ayay mushaaraadkooda iyo xaquuqdooda u helaan. Runtii in maanta halkaa la joogo 2 sano iyo barna ay dhaqaalahaas iyo intaa ay bixiso dowladda Galmudug, wixii lagu gaaray iyo sidii loo beeqaamiyey iyo sida loo manage gareeyey cid walba way faahfaahmi kartaa. Xaaladdu meeshay joogtay iyo halkii dhaqaalaha Galmudug joogay iyo hay-adaha dowladdu siday ahaayeen iyo inay ciidamo mushaar qaato intaas tala leg jireen na waxa weeyaan waa ogtihiin sida xaalku ah. Meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa laga soo waday. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan horay usii soconno, canshuuraha iyo nidaamka hore loo sii wado, lasii horumariyo, ka miisaaniyadeed iyo la helo oo dalka waxa aan la qabno la helo insha Allah. Dhaqaalahana runtii waxaan leenahay waxaan ka gaarnay meel awoodeeda iyo dhaqaalaha soo gala Galmudug ka ballaaran. Howlaha mashaariicda, iyadoo saad la socotaan xukuumaddani ay la soo kulantay ama aan la kulannay xaalado si gaar ah markii kusoo beegantay xukuumaddan, oo ay ka mid tahay in uu xukuumaddu ay la koosatay iyadoo adduunka uu ka dilaacay cudurkii COVID-19, iyadoo markiiba la galay doorashooyinkii iyo isriixriixoodii iyo muddo in lagu jiray in lagu heshiiyo ama laisla meel dhigo nidaam doorasho oo dalku doorasho ku galo, taasoo Galmudugna ay runtii ku lahayd doorkii weynaa ee taariikhda galay, oo ay si gaara Galmudug isugu dhabar jabisay inaan waddada marnaba aan laga leexa, wax keeni kara dhib keeni karana aysan Soomaali arrimaha doorashada ka iman. Labadaas xaaladood marka laga reebo arrimaha cadowga iyo mushkiladaha kale aan la maareeyey ayaa lala kulmay. Saasoo ay tahay wax weyn baa noo qabsoomay. Waxaad maanta ogtihiin inta wasaaradood xarumahoodii iyo xafiisyadoodii ay dhismeen, inta hay-adood oo ay u dhismeen Goobahoodii ay ku howlgeli lahaayeen oo gaal sharyaal leh, oo goobo caafimaad leh, oo goobo waxbarasho leh, oo hay-adihii dowladda midba leh maanta meel fiican ay joogaan. Waxaa sidoo kale dhisma ku socdaa intaasoo wasaarado iyadana maanta iyo hay-adood ayaa dhismihii iyo dhismayaashii ku socdaan oo heer gabagaba ah maraya, oo iyagana muddooyinka maalmaha ama waqtiyada soo socda insha Allahu tacaala ay howlgeli doonaan, la furi doonaa. Waxaa ka mid ah inay jidad iyo waddooyin ilaa iyo xad noo qabsoomeen oo noo dhismeen, qaarna hadda ay socdaan. Waxaa pipeline-ka ku jira oo aan mar dhow bilow oo sugaynaa oo soo dhammaaday jidadkii 60 iyo dhowr kilomitir oo laami ah iyo 100 kilomitir oo jay ah, oo iyadana aan muddo arrimaha aan soo sheegnay dartood u dib dhacayay, laakiin hadda maanta soo dhamaatay hawshoodii, oo rajeynaya wasaaraddii howlaha guud waa joogtaa inay mar dhow iyadiina hawsheedii la furi doono. Runtii wax badan baa noo qabsoomay. Haddana waxaan leenahay rajo fiican baan qabnaa, oo haddii ay dhammaatay, ay dhammaadeen caqabadihii ama waxyaabihii wax badan ragaadinayay, inay noo socoto howlihii noo bilowdaan mashaariicdii intii dalabaadkanaga iyo aan doonaynay aan soo dhacsanno ama ay nala qabto inay noo qabsoomi doonaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, taasna ay laba kacleynta hawsha howlaha noogu socoto. Maamul daadejinta oo iyadana meel fiican joogta, sidaad la wada socotaan, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa meel fiican noo maraya dhismaha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. In la daadejiyo maamulada dowladda, loo dhoweeyo shacabka, servicekana la gaarsiiyo meel walba, si ay deegaanada iyo degmooyinka dalka u matalaan dad la doortay oo ay dadku shacabku soo doorteen. Taasna in badan baa hadda gacanta lagu wada hayaa oo runtii noo maraya meel fiican. Ujeedadeennuna ay tahay dhammaan in degmooyinka dalka doorasho ka dhacdo. Waxaan sugaynaa inay doorashooyinkaasi dhacaan ka sokow. Sidaa mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn og tihiin, xukuumaddu waxay soo gudbisay sharcigii doorashooyinka iyo axsaabta xisbiyada. Haddii la meel mariyo, Galmudug inta cadowgu haystoon xoreynayno, xoreynteedii hadda aan u taagannahay mooyaane, inta kale meel aan doorasho ka dhici karin ma jirto. Waxaan rajeynaa iyadana inaan insha Allahu tacaala doorashooyinka golayaasha deegaanka ka sokow, doorashooyinkii kale oo Galmudug ay uga gudbi lahayd doorasho oo midda hadda aan ku soconnay oo qof iyo cod lagu gaaro inay ka qabsamaan. Sidoo kale, sidaa haddaba mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn meel mariseen baarlamaanka sharafta leh, degmooyin cusub ayaan iyadana kuwana la meel mariyey, kuwa oo baarlamaanku ansixiyey iyagoo soo maray habraacii iyo shuruucdii degmooyinka oo dhammaan shuruudahoodii si laga taxadaray usoo maray. Kuwana xukuumadday ka soo gudbeen dabcan, kuwii kalena qiimeyn iyo sahmo iyo dhammaystir ayaa ku socda. Midii ay degmooyinkii shuruudaha laga rabo ee shuruucdu ay dhigayso buuxiya na waxay imaan doonaan xukuumadda, ay keeni doontaa wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna waxay usoo gudbi doonaan baarlamaanka sharafta leh. Galmudug oo dhul aada u ballaaran, muddo badanna aynan ka dhicin wax degmeyn sharciga aynan ka dhicin. Waxaa Galmudug ka mid ah 200 oo kilomitr, 300 oo kilomitr oon hal degmo aynan ka jirin. Dadkaas sidee service dowladnimo ku gaari lahay? Sidee ku gaari lahay? Waxaan rabnaa degmo populationka iyo deegaamadaasina dhammaan shuruudihii laga rabay oo u dhan yihin iyo degmo kasta. Xitaa dadku waxay samaysteen wixii hadda lala qabtay ka sokow, waxay samaysteen adeegyadii guud oo iyagu ay samaysteen oo ay contributionkooda intay isku darsadeen ay la yimaadeen. Saas darteed Annagoo u marayna jidka sharciga ah iyo sida qaanuunku ogol yahay, kan federaal iyo kan dowladda Galmudug, baan marsiinaynaa, sameynaynaa degmooyin sharciya oo dhammaystirtay degmanimadoodii. Taasna hadda howlaheedii saasaan ugu howlanahay. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, shuruuc badanna waa la meelmariyey, sharciyada hay-adaha inta dhimanna waa laga shaqeynayaa. Hay-ad kastana waxaan ka rabnaa inay sharcigii ay ku shaqey lahayd ay la timaado, hadii Ilaah yidhaahdo, oo ay soo diyaariso, iyadoo mar walba hay-adaha ama wasaaradaha ama hay-adaha dowladda sameynta shuruucda loo marayo laftigeeda dhinac walba oo qaanuunka iyo sharciga dalka waafaqsan, iyadoo laga eegayo in sharci dhammaystiran la keeno ama lasoo diyaarsho. Sucaasna waan rajeyneynaa. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, waxaan sugaynaa ama aan u diyaarsannahay, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan hore u dhaqaaqno. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa runtii uguna ka dalbanaynaa, hadday tahay sidii horeba caanka ugu ahayd, hadday tahay arrimaha nabadgelyada ama amniga ama xoreynta dalka, hadday tahay dhismaha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo dhammaan inay ka qayb qaataan, deegaan doorashooyinkana ay tagaan, dadkana duruufaha iyo xaaladaha ay ku jiraan ay la soo wadaagaan, ayagoo keeni doona ama baarlamaanka sida nidaamka baarlamaanka uu dhigaya baarlamaankana uga hadli doona, xukuumaddana la wadaagi doona oo ay iskaashan dowladda Galmudug iyo shacabka baa noo iskaashanayna. Howlahana hor yaalla waxaan rabnaa inaan si isgarabsi ah aan dhammaan codsanayna inaan uga wada qayb galno oo aan guul u wada gaarno oo aan cadowga ugu horeeya argagixisada ah aan ka xoreyno dalka inta uu ka haysto, iyo annagoo diyaar u ah lafdhabar inaan u noqono ma xudun u noqono ka xoreynta dalka guud ahaan Soomaaliya argagixisada. Taasna Xasan waxaan leeyahay marka baarlamaanka sharafta leh, mudane guddoomiye, mudane ali marweyn, hawl badan ayaa noo qabsoontay, hawl badan iyo shaqo badanna noo dhimanta. Aan ka wada gungaarno, aan ku wada guuleysano. Maantay Galmudug meesha sida ay tahay iyo nidaamka ay leedahay iyo sida uu yahay hay-adaheeda dowladda, cid walba waa ka dhargsanta. Waxaa marka laga reebo inta jecel cadowgu midka qorigeysta kaliya maaha, inta xumaanta Galmudug jecel oo mar walba ama danahooda gaarkaa ku dhisaya ama dee garashada iyo aragtidu isaa ka tahay, marka laga reebo, maantay wuxuu yidhi taliye xaggee loo socdaa? Yidhi nin ragina waa ogyuu yidhi, nacasna loo sheegi maayo. Inta wax garata ama inta wax ogna iyo dalka sida uu yahayna waa og tahay. Inta danahooda yaryarka ah iyo afka xooglayaasha ku badan Galmudug inna waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina wanaagiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaata. Dhammaanteenna gacmaha isqabsano, shacabka reer Galmudug meel kastay joogaan, difaaca iyo xoreynta dalkana aan ka wada qayb qaadano, abaartana aan iska saacidno, isu gargaarno. Mudane guddoomiye, mudane iyo marweyn, dhammaan madaxda sharafta leh, waxaan leeyahay baarlamaanka kalfadhigiisii shanaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.